War madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka disaster waa Xuseen Kulmiye iyo Maxamed Siyaad Barre waaye. Inta waaye wax badan la yimaada waa yahaye, waa xun yahiin miya? Ahaa bes waa iska dhiganaay. Maxaan ku bedelanoo haysaa? Ha laga tashada noo tashada ma aha. Waxaad diidan tahay waxaa rabtid dhinac dhig. Sidaadaba waxaad diidin waxaad rabtid haddaadan aqoonin.
Madaxweynaha waa runtiis. Soomaalida ayagoo ogeyn ee wax iska diidayaan. Reasonkay u diidayaan waxa makuu sheegaya, waxaas ma rabo oo qofka ku leeyahay faahfaahin ma ku siinayo. Waxa markaa diidaysid waa inaa maxaa reasonkaasaan ku diiday, saan iyo saan waa inaa dhahnaa. Soomaali waxaasiita ma yaqaanaan. Wax qarqaris iyo isdabamamaris iyo waxaa loo joogin iyo ma rabi iyo maxaa ka tashta iyo waxaa loo joogin sheega. Waa runtiis. Biniaadanka waxaa la rabaa wax ma diiday, ma xuma, waa diidi kartaa, biniaadan tahay, laakiin sababay sababtaa u diiday meeshaasiti dhig, adoo Ilaahay ka cabsanayo oo qof biniaadan daba u dhaqayn ama qof biniaadan ka cabsanayn ama
Haddii kale waxa aad rabtid intaad soo cadaysid barbar dhigo.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likes-ka.
Laakiin inaad diidmadayaan ku ekaanin, diidmadayaan ku ekaan. Dadkana waxaan rabaa in la challenge gareeyo. Waxaan ma ogoli magu yidhaha, maxaa rabtaa in la yidhahdo? Haddii wixii uu rabe uu sheego, ha ku inkirin, ha ku diidin. Hadday xataa adiga kula xun yihiin, xataa ra'yigiisa waaye, waa kaaga duwanaha dhihi kartaa. Aniga niya kulama qabo, waa kaaga duwanahay waa dhihi kartaa. Laakiin yowna kula xumaanin, yowna colaad ku gelinin, yow cara ku gelinin. Adigana bifadlika haddaadan waxaad rabtay ayna ku caddayn, waxa dadku rabaan rab.
Madaxweynaha waa runtii. Soomaaliyey, dadka kalena fikradooda respect gareeya, ku xishmeeya fikradda qof kasta. Qof kasta fikrad ra'yi gooniyo wataa. Inaan isku mid ahaana ma aha. Biniaadan waxaan u nahay waa kala dugannahay. Sida u kala egnahay camal aad different ideas iyo different fikrad u kala haysanaa. Marka waa inaan isxushmeynaa. Soomaalida hadda qaarkood waxaa arkaysaa qofaa wax dhahayo, qofka kale wuxuu leeyahay, "Maya, aniga saan ma u maleyna." Kii wuuba xanaaqaba oo saanaa tahay. Qaar way ku gaaleynayaan, qaar gabdhahoo kale hadda waxay ku tilmaamayaan inay muxuu ahaay shuubo iyo waxyaalaha siiti iyo xarafo fiicneen oo kale ay ku tilmaamayaan. Wiilashoo kale hadda waxaa la dhahaa jaa waa gaal. Waxyaalahaasoo kale waa laga fiican yahay. Qof kasta ideologigiisa ha lagu ixtiraamo, fikradiisa qof walba ha lagu ixtiraamo, ha lees xushmeeyo. Soomaaliya datiin taasiit aad ayaan ugu liidanaa. Waa ujeedin madaxweynaha idea fiican oo ka qabaa other people's opinionkeeda inaan la gareeyo, because waa educated man. Qofka hadduu xoogaa wax soo bartay wuu fahmayaa inuu qofka ku xishmeeyo waxyaalaha oo qofkaasiiti ka hadlaya. Adigana it's your idea, qofkan kalena different idea haysa karaa. Kulligeena hal idea inaan isku naqano, wixii sheega sheego lugteeda xaarka leefo inaan wada naqana ma aha. Waagaan yaraaya waxaasiiti maqli jiray, igu qaatay ah.
Gabarey, maxaa kugu dhacay? Sababta kugu kaliftay inaa ninkan aasaan ah u tuugtid, ya ilaa aad dhahda dharkeyga anaa soo gadahayo, ya TikToka waa iska xiraa, sababta kugu kaliftay maxay tahay oo ilaa iyo heerkaasoo dhan aa isku bahdishay, ya?
Duqda daalanay Xaliimo intay isdhehaysa Faarax ka carar, Xaliimo intay Faarax u aragta cadow, meel daranay ku dhacaysaa. Ma fahante? Faaraxna inta uu arkayo Xaliimo cadow, Faarax naftigiis faa'iido badan ma keenayo, meel daran uu ku dhacoyaa. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ayaga isdhexdooda wax isku dhaama ma jiro, sababtoo ah ayaga isku dhaqane, ayaga isku diinne, ayaga isleh, ayaga leh inay isguursadaan wax u dhaama male. Laakiin ninne wuxuu ku jiraa naagtan karoor, naagna naagtan karoor. Markay ibtiladan oo kale imaanaysa, dad kalo inaa u baxdibnaataa imaanayso.
Aniga waa fahmi waaye. Dad badan oo maarkino igu xiran way fahmi waayeen. Ya bal walaalay, bal halagu wareystee, bal maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Barkee sababta kugu wacan maxay tahay? Adoo ninka wanaagsan saana u qurux badan tahaye, maxaa kaa qaldamay? Ya war gabdhaheena Soomaaliga mararka qaar ma arkinoo walaahi waxyaabo yaab leh ay sameeyaan. Qofka markuu kula sheekaysanayo ma aha inuu ma arkino oo noloshaada oo ka helay maaha. Fantasiyada waa laga fiican yahay inaad fantasiyo aa iska dhaadhicisid, ma fahmaysaa? Kolleytaba waa arkaysaa hadeertaan, ma fahantay? Laakiin sababta aa waxaasoo dhan u suubisa maxay tahay? Ileen dad badan oo luqadda aa ku hadlaysa fahmayaana jiraane, xaad elan oo isku bahdishay, gabar yarna waa tahay.
Meetanday tii ila dhalatay, reer dhan oo qurbo soo galay saanu ahayn. Gabadha keliya oo dhaqanka naga haysato waa taas. 7 mitir oo baatiya baa u xiran, 45 dacasa bay jiidanaysaa.
Lugtana, socodkana, dheerayntana, stateka dhan hal saac baa lagu soo koobayaa. Meel kasta oo loo baahdo lugteeday aadaysaa. Gaari iyo waxaas iyo ha sheegin, uma soo dhaweyn kadhid. Gaari weligeed ma fuulin.
Ninkan Together la dhahaayo alxaasisanadaa waryaa. Gabadha markay dal shisheeye aaday, kaale arag meel markay joogto maxay tahay walaalo, idoo saan u baati weyn ee markaa noo soo duubaysa anaga aa leedahay naaha albixino, naa lugtaadan kugu ogho, ciidanka lugta iska ahaawo, saas ku soco. War ciidanka lugta qof rabta male meeshaan. Gabadha mustaqbal ay u baahan taho, baabuur cad inay ka wadato waayo ama madow ah, ma fahantay? Qurbahay joogtaa, ha iskala daba xirto kareenkii adduunkii oo dhan hadda waa ka maqan yahay. Alla ninkan Faaraxan xaasisanaa. Togetherow, aniga adiga follow aan nahay, ma fahantay? Gabdhaha aa iga bahdilaysa iga jooji. Aniga gabdhahaas caag caaggaas u egoo aa ii keenaysiyo baati weyn oo iga jooji in adeero, ma fahantay? Aniga waxaan u baahanahay gabar kaale aragoo gaariga ugu dambeeya iyo adduun iyo wadato iigu soo sibir. Soo dhawaada channelka, fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likes.
Gabadha Soomaali waaye, wiilkani Moroccan waaye, ma fahamte? Ya gabadhaas waxaa gabdhihii Soomaalida way ceebeysay. Sababta ugu wacan ma sheegi kari ee u rabto Borobio inay, maxaa la dhahay, ninkaas ay wax ku darsato. Ani waa fahmi waaye. Gabadha xoogaa ma xanuunsan tahay, dhoohana miyaa, qalbiga may laadahay, ma aqaan.
Daalanay, soo dhawow. Abtiliibaan ayaa ideadaniti nagu soo kordhiyay oo ah ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo Marocca inay dad u doontaan gabadhi. Marka brain wash ah waxaa ku suubiyey Abtiliibaan.
Waxay leedahay aniga iyo adiga waa isku fiicannahay, misbaasaheeno soo misku soo baxeeno. Wiilku wuxuu leeyahay maya. Markaasay leedahay haa, waa isku soo baxeynaa, waana isleenahay. Xaggee iska leenahay?
Na soo gaarsiiyey usigaa meel intuu soo fadhiistayo Marookaankaasaan ahoo Marookaanaan aada, naag Soomaali kuma jiri, dhudhudhu adduunoo daldalay. Rag badan iyo xaliimayaalo badan aa naga tagoyaan Marookaanka, wax bay u maleeyaan. Bal fiirihi gabadhaanita hadda sidoo Marookaan u bahdilay, fiiri.
Markaas waxay leedahay xaggee iska leenahay uu dhahaa, ma ogtahay? Markaas waxay dhehe waxaa iska leenahay, leedahay annaga muslina isla nahay, yah salaadaa isla duka karnaa, ma fahantay? Markaas wuxuu dhahayaa adiga iyo wuxuu leeyahay, markaas waxay leedahay xataa waxay leedahay dharkayga xataa wixiyga dhan anaa gadanaayo, wax kasto, boorsooyinkayga qaaliga xataa anaa gadanaayo, waxba ma ku weydiinayo. Adiga dhaqan oo waxaa leedahay Soomaaliya tahay, anina Marokana ahay. Haddana waxay kaleentay dhehaysaa, wuxuu dhahayaa asaa wuxuu dhahaa iyo dharka aa xiranaysid iyo dharkeeda haddana wax ka sheegayaa, haddana TikTok iyo wax ka sheegayaa. Markaas waxay dhahee TikTok xataa waa tirtirayaa hay leedahay. Ya haa, waxay kaleentay dhehe cuntona waa ku karinayaa hay leedahay, cunto waa jeceshahay ay leedahay, ma fahantay? Cuntona anaa ku karihaayo. Waaba yaabanahayba.